Maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa, annagoo ah culammada Soomaaliyeed oo meeshaan fadhino, in aan u sheegno ummadda Soomaaliyeed inay maanta oo kale ay waajib tahay in ay isku duubnaato oo difaaca dalkeeda, maadaama Etoobiya ay soo hunguraysay dalkeenna oyna rabto dalka inay kala goyso oo baddii iyo dhulkiina ay qaadato. Arrintaasi in ummadda Soomaaliyeed ay ka foojignaato oo dowladnimada Soomaaliyeedna garab lagu siiyo. Marka dadka culummada Soomaaliyeed arrintaas markay ka baaraan degeen inay bulshadii la wadaagaan arrintaas ayada ayay go'aansadeen. Marka bulshadana waa dee waa iyadaa laga rabaa dalkeeda iyo diinteeda iyo dalkeeda inay difaacato, oo ay ugu horeeyaan dadka dhalinyarada ah, dadka iskuulaha dhigto, dadka jaamacadaha dhigto, haweenka Soomaaliyeed oo ayagana weligoodba door weyn ka ciyaari jiray xorriyaddii iyo la dagaalankii gumaysiga, iyo qurba joogta Soomaaliyeed oo ayagana door fiican qaadan jiray weligoodba. Marka dadkaasoo dhan, haweenka, odayaasha dhaqanka, ururada bulshada noocyaheeda kala duwan oo dhan, saxafiyiinta iyo dadka oo afmaalka eh iyo ayagana inay door fiican qaataan oo ayagana dalkooda si ay u difaaci lahaan iska iloobaan waxyaalaha yaryarka ah, ay iska iloobaan haddii xurguf iyo wax yar iyo kala dhexayso xataa maamulka hadda jiro. Waxaa fiican inay maslaxadda guud ay fiiriyaan oo arrintaas Etoobiya ku saabsan iyo dalka ku saabsan in ay meel fiican ka istaagaan oo ay dalkooda difaacaan oo dadkooda ay baraarujiyaan. Marka bulshada noocyaheeda kala duwan oo dhan in arrintaani ay ilgaare ku fiiriso oo waxyaalaha yarka kale ay iska hilmaanto. Arrintaas ayaan culummada Soomaaliyeed haddaan aan usoo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed meelay ku nooshahayba in arrintaa loo istaago oo arrintaasi laga foojignaado, oo arrintaasi qof walba wuxuu kaga qayb qaadan karo oo wanaag ah oo taageero ah uu muujiyo. Marka arrinkaasi waa difaaca dalka iyo diintii iyo dalkii iyo midnimadiisii iyo gobonimadiisii iyo wadajirkiisii in oo loo wada istaago dhammaanteen. Arrintaas waajib bay nagu tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed haddaan culummada Soomaaliyeedna waxaan usoo jeedinaynaa in arrintaasi u istaagaan. Waxaan rajaynayaa inay guul weyn ka keeni doonaan. Marka in khilaaf iyo buuq iyo ku-xumeyn iyo inaysan noqonin, cidna aan lagu hadlaynin, ee nin walba uu ogaado arrintan inay arrintiisii tahay, dalkiisii yahay. Marka culummada Soomaaliyeed arrintaas bayaanna ka soo saaraysaa, qoraal ah ood arki doontaan. Marka sidaas daraaddeed inaad un heegankaas iyo diyaargarowgaas lagu jiro oo loo diyaargaroobo arrintaas ayaan ku baraarujinaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waan mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.